Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii habeenka halaal ciyaaray, Manchester oo guuleysatay oo usoo baxday wareegga xiga FA Cupka, FA Cupkii oo la sameeyey, kulamada caaba la ciyaari doono, Chelsea oo League Cupka wareegii semifinalka ciyaari doonta. Waynu eegi doonaa isku aadkii Del Rey la sameeyey. Wararka dhanka xanta suuqa qayb ayuuna ka yahay iyo wararka ugu dambeeyey dhanka sportiska. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii kooxda Manchester United habeenkii xal ahaa FA Cupka ee ciyaareysay, Wigan garoonkeeda ayay booqatay Manchester United, 2 gool iyo 0 ayayna kusoo adkaatay. Labada goolna waxa uu dhaliyeen Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Manchester oo waxaa la arkayay gool baahi u ah sidii habeenkii xalaha ay u ciyaarayeen. Manchester guushii miyaa ka guurta ayaad is leedahay sidai ciyaartooydooda ay u dabaaldegayeen kulankii Wigan 2 gool iyo 0 kaga adkaadeen. 22 daqiiqo Diogo Dalot ayaana shabaqa gaaray, 74 daqiiqana kabtanka penalty ayuuna dhaliyay ee Bruno Fernandes. Manchester United labadaas gool iyo 0 ayay ku filnaatay. Markay ciyaarta sidaas saas ay u dhammaateen, waxaa hore laga sameeyey isku aadka, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United iyada dhigeeda ay ku dhacday kooxda Ipswich Town. Marka Manchester United meel jilcan ayayna aaday. Isku aadka guud haddii ayna si guud u eegno oo FA Cupkii la sameeyey, kooxaha waaweyn ayaana si guud u eegi doonaa. Chelsea Aston Villa ayayna lagu aadiyo, Stamford Bridge ayayna soo booqan doontaa kooxda Aston Villa. Liverpool Norwich City, Bristol Rovers labadood midkood ayayna ku aadi doontaa kii soo baxo. Laakiin kulanka adag waa Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana la isku aadiyey, oo shantii kulan ugu dambeysay Manchester City garoonka Tottenham ee booqatay gebi ahaanba laga soo adkaanayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddana waxay booqan doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Spurs. Marka kulamada waaweyn keliya ayaana eegeynay oo isku aadka sidaasi ayaana loo sameeyey. Dhan kale, isku aadka Del Rey ayaa iyadana la sameeyey. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo kale koox Union State ayayna lagu beegay, laakiin kulanka big matchka waa Atletico Madrid iyo Real Madrid. Kulan adag ayaana labadani kooxood iswajihi doonaan. Waa isku aadka Copa del Rey oo la sameeyey ayayna ahayd. Dhankani iyo kulankii ama kulanka caaba la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Chelsea 5 saaci bar Middlesbrough ayayna booqan doontaa, oo wareega semifinalka lugta hore League Cupka ayayna Carabao Cupka ayayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Laba lug ayaana la ciyaari doonaa. Hadda Chelsea waa away, home ayaa u dhima. Marka Blues 5 sac ayay soo gali doontaa ciyaartaasi. Coppa Italia ayaa jira, Bologna iyo kooxda kubadda cagta Fiorentina waa isla 5 sac. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddiina si guud u eegno wararka sportska waaweyn, kooxda Arsenal waxaa laleeyahay shan weeraryahan in ay la soo wareegto ayaa xalin kara dhibaatooyinka gool dhalin la-aaneed ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay haysato. Arsenal xilciyaareedka hore wayna ogeen 200 milyan ayay suuq ku bixiyeen, daafac qadhexe ayayna soo qaateen iyo Kai Havertz oo ku jiro. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal way is adkaysay, meelahaas aad bay isku adkaysay. Meesha looga baahnaa Arsenal inay adkayso waxay ahayd dhanka weeraryahanada. Marka waa ka muuqataa Arsenal in dhanka weeraryahanada ay aad ugu liidato. Jesus laguma tashan karo, Nketiah iyo Kai Havertzna waa sidoo kaleeto. Marka kooxahani Liverpool iyo Man City weeryahan awood badan ayay haystaa. Marka Arsenal waxaa laleeyahay weeryahana isku daya bishan Janaayo inaad kaysan kartaan, iyadoo shan weeryahan oo liiska ugu jira kooxda kubadda cagta Gunners haddii bisha Janaayo ay soo qaadan karaan ama xagaaga dambe. Inkastoo haddii bisha Janaayo weeryahan ay sameyn waayeen Arsenal, mar kale ayay weyn karaan Premier League ayaan leeyahay. Waxaana liiska ugu jira Victor Osimhen, Ivan Toney, Dusan Vlahovic, Dominic Szoboszlai iyo Serhou Guirassy. Kan oo kan ayaaba ugu qiimo yar ayaa la leeyahay oo Stuttgart u ciyaara. Marka Gunners bishan Janaayo inay wax isku daydo weeryahan ayaa ku habboonaa lahayd si horyaalka ay ula tartanto kooxaha Liverpool iyo Manchester City, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Inter Milan ayaana loo caleem saaray inay ku guuleysatay wareegga hore ee Serie A-da, iyadoo 48 dhibcood ee la imaaday 19 kulan ee ciyaartay. Laba dhibcood Juventus ayayna ka sarmatay. Marka Inter Milan sanadkan waxay doonaysaa inay markale inay ku guuleysato horyaalka Serie A-da. Marka Juventusna koorse ayay soo sameysay sanadkani, kaalin labaad ayay ku jirtaa, xilli xagaaga hore xaalad xun ay ku jirta in ogeen. AC Milan ayaa hadda shan lixdii kulan ugu dambeysay shan ka mid ah ayayna guuleysanaysaa, waayihii xumaa ayayna ka soo baxday. Laakiin kooxda mucjisada ku habsatay waa kooxda kubadda cagta Napoli oo ku guuleysatay xagaagii hore, meeshii laga rabay inay difaacatana kooxdan meel hoose ayayba Serie A-da kaga jirtaayo, sida Spalletti uga tagayba kooxdani hoos u dhac ayaana ku yimid. Marka kooxaha Serie A-da isbedelada ay sanadkani sameeyeen ayayna qayb ka tahay Inter oo loo calami saaray wareega xiga inay ku guuleysatay Serie A-da, halka Juventusna ee kaalinta labaad ay kusoo dhamaysatay soo koorsaysa. Marka sidaani ayayna wax u dhaceen sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa laleeyahay koobka AFCON sanadkan ilgaar ayaa looga hayaa. Weeryahano awood badan ayaa xulalkooda u matalaya sida Victor Osimhen, Mohamed Salah iyo ciyaartooy kaleeto oo ku jiro Mane iyo xidiga lagu magacaabo Tahu oo Bafana Bafana oo qayb ka yahay. Marka sanadkan ilgaar ayaa looga hayaa AFCON, yaa ku guuleysan karo, yaa ugu cadcad, fursad ugu badanna yaa haysan karo, xilli Morocco oo ilgaar lagu hayo. Marka sanadkani yaa ku guuleysan karo waa calaamad su-aal meesha taala. Marka shantan xul meesha hadda aad ugu jeediin midkood yaa qaadi kara mise wax la yaab ayaa dhici kara? Marka bal aragtidiina ka dhiibta, sanadkani yaa ugu cadcad ku guuleysiga koobka AFCON oo bilaaban doono bishani 13-deed meelahaas ayuuna bilaaban doonaa sida Gool ay soo warinayso. Halyeeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane, falanqeeyaha ahna, wuxuu leeyahay ama uu ku qaraaray habeenkii xalay ahaa ninkii lagu magacaabo Rasmus Højlund, kaas oo fursad qaali ah oo khasaariyey intii ay socotay kulankii Wigan in Manchester United. Ninkan horta qalad ayay ahayd ayuu leeyahay la soo wareegadiisa. Nin intaas oo fursad muhiimadaasi ama fursad oo aad u muhiim ah khasaariyey, ninkani waa nin Manchester United ku khasaarto ayuuna leeyahay. Marka Roy Keane wuxuu afku furtay ama u dhaleeciyay Rasmus Højlund, xili Ian Wright oo isigana ku tilmaamay Marcus Rashford nin qaab ciyaareedkiisii qarsoonaa uu sameeyey kulankii habeenkii xalaha. Micnaha qaab ciyaareed wacan ayuu habeenkii xalaha sameeyey asigoo sideed shoot meelahaas riday, laakiin weli gool muusan dhalin kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin habeenkii xalaha xoogoo bandhig fiican ayuu sameeyey, laakiin Rashfordka xilciyaareedka hore ma ahan ayaana leeyahay. Marka falanqeeyaashan mar walba waxay u taagan yihiin ciyaartooyda keliya inay niyadda ka jebiyaan. Hadda cununka 20 jirka Manchester United u ciyaara Roy Keane caro ayuuna kala duldhacay habeenkii xalay ahaa sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka DNA soo ka koobno, Madrid ayaa isha ku hayso xidiga Everton daafac ugu ciyaar 21 jirka ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo 21 jira, xilli kooxaha Premier League ee xiise gaar ay u qabeen xidigani. Real Madrid ayaan haddana u aragtay inay daafaceeda ku xaliso xilli ciyaartooy badan ay ka dhaabacan yihiin sida Eder Militao oo kale, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Everton iyo Belgium Amadou Onana ayaa naftirkiisa isha ku hayay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli Manchester United sidoo kale wadahadalo ee la furtay ninkani. Marka Arsenal ilgaar ayay ku haysaa xidiganna wuxuu doonayaa ku biiritaan kooxda Arsenal sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale Kylian Mbappe ayaana go'aamin doona mustaqbalkiisa isbuuca soo socdo, ilwareedyo ayaana u sheegay ESPN. Ninkani wuxuu beeneeyey inuu koox heshiisa uu la gaaray, inkastoo wararkan iska xan yihiino ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Haddana wuxuu leeyahay isbuuci dambe ayuuna go'aan gaari karaa, iyadoo Real Madrid iyo Liverpool ay u badan tahay in midkood uu ku biiri karo, wuxuuna ka tegi doonaa kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo Real Madrid ay tahay kooxda hogaanka u hayso tartanka loogu jiro Kylian Mbappe waqti dheer, laakiin Liverpool iyo Kloppna iyagana meesha lagama saari karo u dhaqaaqista in uu ku biiro ama horyaalka Premier League inuu aadi karo. Marka labadani kooxood ayaa hardan ugu jira Kylian Mbappe, asiga ayaana laga warsugi doonaa go'aankiisa isbuuca soo socda sida ESPN ay soo daabacayso. Dhanka kale kooxaha Manchester United iyo Liverpool waxaa laleeyahay waa maxay sababta ay u doonayeen xidiga Leny Yoro oo gudaha Faransiiska ka ciyaara kooxda Lille? Ninkani qaab ciyaareedkiisa waa la isla arkay, waa nin aan dhaawacmaynay, waa nin daafac dhex ku fiican. Marka gebi ahaanba labadani kooxood keliya kuma xirne, dhammaan kooxaha qaaradda Yurub ayaa xiise gaar u qabaa. Ninkani xil ciyaareedkan wuxuu dheelay 1318 daqiiqo ayuuna horyaalka ka ciyaaray xil ciyaareedkani, waxaana uu ninkani 6 feet iyo 2 inji ayuuna dherkiisa yahay, daafac dhexe ayuuna ka ciyaaraa, 80 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Marka xagaaga oo 2025-ta ayuuna qadaraaskiisa ku eegay. Marka labadani kooxood bandhiga ciyaaryahankan oo sameynaya ayayna ku doonayaan inay soo qaataan sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhan kale kooxaha Aston Villa, Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha lala xiriirinaya daafaca Roma ninka lagu magacaabo Leonardo Spinazzola, Jirkani ayaa wakiilkiisa xoojiyey kooxaha doonaya in uu xaqiijiyo, isagoo doonaya inuu ka tago Roma xagaaga marka uu dhamaado. Marka labadani kooxood Premier League ayaa doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda Sacuudi Carabi ka tirsan Al Itifaaq ma rabto inay lumiso qadka dhexe xulka England Jordan Henderson, oo maalmihii ugu dambeysay la hadalhayay inuu ka tegi doono Sacuudi Carabiya. 33 jirkani ayaana la sheegayaa in uu kooxdiisa ay leedahay inuu sii joogi doono. Weli dalab rasmi ma heeno, dalab rasmi welina ma soo gaarin, mana rabna ayayna leeyihiin xidiga inaa fasaxno, sida Ben Jacobs uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaana markaani qarka u saaran ama heshiis ay la gaartay ayaa la leeyahay xidiga Hellas Verona uu ciyaaro Felipe Teresic. Xidigani ayaana kooxda kubadda cagta AC Milan gacanta ku dhigtay 2028, heshiis gaaraya ayaana ka saxiixatay. 4.5 milyan ayaana xidigani qiimihiisa uu yahay. Marka AC Milan xidig ayaana gacanta ku dhigeen, sida Transfer News Live ayna kasoo xigay. Juventus ayaa sidoo kale qarka u saaran inay la soo wareegto Tiago Djaló, xidig lagu magacaabo. 35 milyan Lille ayayna kasoo qaadanaya. Heshiiskana wuu dhow yahay, waana lagu kala bixi doonaa saacadaha soo socda, sida Metro Metro ee soo qoray. Dhan kale, Emerson ayaa ku biiray Borussia Dortmund. Heshiiskana waa kala baxnaan, amaah ayay ku qaadanaysaa. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskana Arbacada ayaana lagu kala bixi doonaa, maanta oo Talaada ayuuna gudaha Jarmal aadi doonaa si uu dhammaystiro, waana amaah, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Spurs ayaa 17 milyan ku qaadan doonto, waa haddii uu anfaco xidiga Timo Werner. Heshiiskani waa kala baxnaan, xidigana mustaqbalkiisana wuxuu kasii wada doonaa kooxda Spurs inta ka dhiman ilaa xagaagan, sida wararka ay leeyihiin. Brighton ayaa gacanta ku dhigtay xidigii la baadigoobkii ugu jireen kooxaha Chelsea, Manchester City, Valentino Barragan. Waxaana leeyahay 10 milyan ayay ku qaateen heshiiskani. Sidoo kale waa kala baxnaan. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Xidigana Brighton ayuuna soo aadi doonaa, sida Romano usoo daabacay. Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay xaaladda Conor Gallagher. Wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaad i weydiiso haddii aan Gallagher kala hadlayo xaaladda, haa ayuuna leeyahay, waan kala hadlay, way fiican tahay ayuuna leeyahay inaan ka wada hadal wanaagsan yeelano. Wuxuu qabanaya shaqo cajiib ah ayuuna leeyahay, waanu ku faraxsan yahay kooxda, wuuna caawinaya kooxda, waanu ku faraxsannahay bandhigiisa ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino laacibkii hore xulka Jarmal Franz Beckenbauer ayaana geeriyooday isigoo jiro 78 sano. Ninkaani ku guuleystay Ballon d'Or asigoo aandhehe ku guuleystay World Cup asigoo macalin ah iyo asigoo ciyaartooy ayaa dunida ka haajiray, kaas oo geeriyooday ninkani oo haliyey ka ahaa Bayern Munich, qaab ciyaareed wacan kusoo qaatay xiliyadii uu qeybka ka ahaa. Inta ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.